Alla dile ayaa dhinta. Wiilkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxa uu gacanta u galay argagixisadii Al-Shabaab ahayd ka gadaal dagaalkii Kudha. Cabdirasaaq Maxamed ayaa lagu magacaabaa wiilkan dhalinyarada ah. Dagaal aad iyo aad u adag ayuu la galay argagixisada Al-Shabaab. Gacanta ayaa lagu dhigay. Dagaal markii uu dhaco, labada dhinac ee dagaalantayba dad waa ay kala qabsadaan, dadna way iska dilaan, dadna way iska dhaawacaan. Dadkii la qabtay ayuu ka mid ahaa. Sawirkan ayna markaasi Al-Shabaab ay baraha bulshada kusoo baahiyeen waa isaga oo ay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay hayaan, laakiin ugu dambeyn waa uu kasoo badbaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kasoo fakiyey gacantii cadowga. Maanta Kismaayo ayuu ku sugan yahay oo qoyskiisa ayuu la joogaa. Soo dhawaada. Cabdirasaaq Maxamed Macalin ayaa lagu magacaabaa. Maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab ayuu u gacan galay, ugu dambeyntiina waa uu kasoo badbaaday. Cabdirasaaq oo ka tirsanaa guutada Abris lagu magacaabo ee dagaalkii Kudha la gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa hadda la keenay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, ninkan isagana waa nin ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Ninkan kale isagana argagixisada Al-Shabaab ayuu markaasi ka tirsanaa, waa uu isa soo dhiibay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa guud ahaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen. Aad aad umahadsantiin. Cabdirasaaq Maxamed Macalin waxa uu markaasi kasoo badbaaday gacantii cadowga uu markaasi u gacan galay. Dagaal culus ayuu la galay, guutada Abris lagu magacaabo ayuuna ka tirsanaa, argixisada gacanta u galay, laakiin maanta waa uu faraxsan yahay oo waa uu kasoo baxay gacantii cadowga. Waxa uuna hadda uu la nool yahay, uu la baashaalayaa qoyskiisa. Magaalada Kismaayo ayaana la keenay. Runtii qaabka ay ku dhacday, weliba qaabka uu usoo baxsay, ilaa hadda si faahfaahsan oo buuxda looma oga, laakiin labadii dhinac ay dagaalantay waa kooxda Al-Shabaab weliba ciidamada. Runtii maxaabiis ay kala qabsadeen, isagana waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay ee sawirka laga soo qaaday ee baraha bulshada la soo geliyey. Laakiin ugu dambeyn waa uu soo badbaaday oo waa uu ka soo baxay gacantii cadowga ee uu galay. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa ninkan waxa uu ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab, waa uu isa soo dhiibay oo gacanta ciidamada ayuu markaasi isku soo dhiibay, isaga oo weliba qorigiisii uu ku hubaysnaana wata. Runtii argixisada Al-Shabaab dagaalkii Kudha, magaalo xeebeedka ee Kudha, jab aad iyo aad u xoogan oo weligooda aysan ilaawi doonin ayaa kasoo gaaray argixisada Al-Shabaab dagaalkaasi. Ciidamada difaaca ayaa runtii guulo aada u waaweyn oo buuxa oo la mahadiyey ka gaaray argixisada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday magaalo xeebeedka Kudha. Cashir lama ilaawaan ah oo aysan weligooda ilaawi doonin ayaana halkaa loogu dhigay argixisada Al-Shabaab ee halkaa soo weerartay. Bal waxaad la daawataan saaxiibayaal ninkan oo isku soo dhiibay ciidamada oo markaasi kasoo baxsaday Al-Shabaab, iyo si lamid ah wiilkan dhalinyarada ah oo isagana markaasi lagu qabtay dagaalka, isaga oo dhaawaca ayuu markaasi gacanta ciidamada dowladda uu soo galay. Al-Shabaab way ka sheekeyn doonaan weligooda jabkii Kudha ka soo gaaray, sidan kuma ilaabi doonaan. Runtii wiilkan dhalinyarada ah ee soo badbaadayna runtii waa wiil runtii nasiib leh oo kasoo badbaaday gacanta cadowga. Bal ila arka kooxahan, mid uu issoo dhiibay, weliba mid kale oo gacanta lagu dhigay, kadibna saaxiibada isku soo laaban doonaa.
Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin lasoo qalday oo waxaan jirin iyo shaqo been iyo wax lagu soo qabtay, markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilahay wuxuu suurtageliyey inaan isoo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan isoo dhiibo Ilaahay ciidamada dowladda Jubbaland, inaan isoo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyana sidaas oo kale inay soo dhiibaan, aan cabsanin.
Anana weydiinaysiida markii ugu horreysay yaa kusoo xidhiidhiyey ee aad xaggaa ka imaanaysa?
Markii hore waxay soo xiriiriyeen nin oo lambarkayga hayo oo aan saaxiibanahay soo xiriiriyey.
Muxuu ku yidhi oo halkeed timid markii horreysay, halkeed markii labaad timid, xageed marka iyaga ugu timid?
Waxaana ugu imiday isagu wajaale joogay ka ila soo hadlay. Mid kaloo haddaba Soomaaliya dhexe joogo oo meelahan oo Al-Shabaab ay haystaan jooga ila soo hadlay. Marka wuxuu dhahay nin shaqada ku hayay baan hayay ima lagu dhahay.
Haye, marka iyuu kulos yaa u timid oo halkeed gaari ku wareegtay?
Waxaan kasoo raacay Jigjiga, kasoo raacay Jigjiga, kasoo raacayna wuxuu keenay Gaalkacyuu keenay. Gaalkacyana kii iga soo qaaday wuxuu keenay intaan isaga ka dhigo halkan meel badda halkaas joogaa. Marka gaari iyagu ay leeyihiin oon aanu marka lacag ka bixinin ayaa ii yimiday oo Balweyne igu yimid oo dhahay gaarigaa soo raac oo iyagu isfahansan yihiin. Gaarigii buuqa qabluu geeyey. Xilligaa ka bacdi baa la ii sheegay meesha inay Al-Shabaab tahay. Xilligaasaa la ii sheegay. Aniguna markaa gacantooda ku jiray oo waan isdhibiyey.
Tababarka xageed ku gashay?
Tababarka waxaan ku galay Jubbada Dhexaan ku galay.
Magaceed meel ma?
Meel Bu'aale iyo Saakow udhexaysa ku galay, meel ka tirsan, laakiin ma garanayo.
Mise bilood baa marka iyaga hadda ka tirsanayd?
Si guud 9 bilood baan ka tirsanaa.
Meeshaad iska soo halkan aad iska soo dhigto magaceed hadda?
Meeshaas kasoo dhigay Buli Xaaji baa la dhahaa.
Qaab noocee ahaa markaad halkan timid ama ciidanka aad ku soo baxday saaka, qaab noocee ah lagu soo dhaweeyey? Kuwaase kaa dambeeya maxaad dhihi lahayd?
Kuwa iga dambeeya waxaan dardaarmayaa ciidanka dowladda inay isu soo dhiibaan baan u dardaarmayaa. Anigana waxaa la iisoo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan baa la iisoo dhaweeyay, aan ku garab gelinaya anigu.
Mushaar maxaad qaadatay 9-kaa bilood?
Wax mushaaran qaatay ma jira haba yaraadee.
Maxay ku dhihi jireen laakiin?
Lambar baana la siiyey maalin maalmaha kamid ah naloo furay oo laba lambar oo mid Somtel iyo mid oo Hormuud ah naloo furay. Lambarkaasuu mushaarkiina idinku dhici baa yaana lagu dhahay gebi dhammaantanada.
Ma lambarka hadda aan kuu soo furnay ebertaa?
Haa, lambarkayga isu furtana eberkaa iyo mushaarkiina ku dhacayaa baa lagu dhahay.
Waxba kuma jiro waa annaga.
Waana la khalday, been baa naloo sheegay.
Ayaa aad mahadsan tahay.
Xerada anaa ugu dambeeyay. Marka xabadda xerada soo dhacaysay ana waa soo orday. Marka midkoo wadada yaali Alkataib midkoo ahaay iyo ana iyo midkoo kale saddex anigu aanahay geedan ku galay diyaaradda waa ku gambiday waxaa soo
Alkataa'ibkii ama dhintay?
Ah, midka sinan caddaanta ugu jirto.
Haye, ma garanaysaa annaga?
Haa.
Maxaa nahay?
New police.
New police ah? Si fiican isoo fiiri, maxaa nahay?
New police.
New police ah? Meesha new police degan ma lillah?
Saasaa la dhahay.
Haye, waxaa taqaanaa ma new police? Marka new police soo weerar, new police iska celin kartaa marka?
Ah, ilaa hadda halaba miridin qoriga 4 qasna waa buuxiyey.
Ama qorigaaga?
Qofkaa qaaday mooy qoriga tamartiyo finaanu seebataa waa iga jirtay.
Yaa qaada?
Ciidanka la imaanay dadkaas anaa u dambeeyey, xerada anaa ugu dambeeyey. Marka xabadda xerada soo dhacaysay ana waa soo orday. Marka midkoo wadada yaali Alkataib midkoo ahaay iyo ana iyo midkoo kale saddex anigu aanahay geedan ku galay diyaaradda waa ku gambiday waxaa soo
Alkataa'ibkii ama dhintay?
Ah, midka sinan caddaanta ugu jirto.
Haye, waxuu duubayay miya? Haye, hadda maxaad codsanaysaa? Maxaa kugu sameynaa hadda?
May, waxba kama cabsanayo hadda.
Haye, maxaad codsanaysaa? Maxaa kugu sameynaa?
Waxa ay soo gartaan waa qaadana.
Alla, waxaan kuu soo garanay nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Yaa.
Nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Nolol waa rabaa.
Haye.
Adi in lagu daayo kee jecesha?
Horta anaa bedilinay daawaya lugtaa ii jabsan isha u jeedaan xanuun hurdi kare hal dhinaca u seexan karaa isgedi.
Waayahay, kooxda argixisada Al-Shabaab dagaalkii Kudha jabkii ka soo gaaray weligooda ma ilaawi doonaan. Meydadka argixisada Al-Shabaab ilaa hadda ciidamadu waxay soo tabinayaan in meydadka aysan runtii aasi karin intaan ka badan. Meydadka bakhtiyadooda uu dhurwaaga iska cunay, biniaadanka inuu bini aadanayo in kale xitaa aanan la kala fahmi karin. Dhurwaa ayaa cunay. Wixii aynu aasi karin waa aynu aasnay, inta kale waa aynu ka gaari waynay, ay markaasi dheheen. Al-Shabaab way ka shalaayeen, wayna ka qoomameeyeen, wayna ka sheekeyn doonaan jabkii argixisada kasoo gaaray Kudha. Waad ku mahadsantahay saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.